Maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan, uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qaddamta lihada alyowm. Waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatee aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba.
Asalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Waa subax kaloo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Aroornimo hore ayaa kasoo kacay, sida arkaysiinba biyo ayaa shubanayaa. Subaxdii biyaha way fiican yihiin asxaabey, maasha Allah. Hadaa heli karta taa ayagoo fardiir eh, caloosha ayay u fiican yihiin. Kabacdi waxaa waaye maanta waxaa waaye routine-keena Axadda. Axadda waxaa waaye jawi degan, adigoo buuq iyo qayli aan jirin. Ayarko uujideen ama mishaaridiin ayaa iska soo karsanaynaa, maasha Allah. Maalin walbaba ilmaha ma la siiya wax saliid leh, mishaari mishaariya marmar loogu tuura, maasha Allah tabaarakallah. Mishaaridan wimbi ayaa la dhahaa. Kabacdi waxaa ugu darayaa Blue Band ama margarine. Sidaa arkaysiinba, haddaa macsara haysana waa ugu dari kartaa. Kusoo dhadhawaada channelka, channelkiina waaye, hala quruxsada, subscribe, like iyo share ta igala hilmaamin. Hadda hor ila sii joogto, mahadsanid 1001 jeer waa kaaga mahad celinaya sida quruxsan ay ugu daawanaysa. Waqtiga kusoo gaara waha ku wacnaada, haddii habeenta habeenka ku wacnaada, haddii maalinta maalinta ku wacnaata, haddii galabtana galabta ku wacnaata. Fadlan intaa dhex mushaaxaysa ha iga hilmaamin inaad like ii saartid. Kabacdi maanta waxaa waaye darooga ama meesha dharka la gashta ayaa isku dhex yaacsanaa, kala hagaajinaya. Dharka ayaa iska soo lalaabaya, waan kala hagaajinaya. Qof walbo meeshiisa ayaa loo kala hagaajinaya, ilmaha meeshoodii, anigana dharkayga dhinacayga iyo qof walbo meeshiisa ayaa u kala hagaajinaya. Kabacdi qada yar ayaa kasoo tuuranaynaa, isla socod wanaagsan. Sida arkaysiinba gabadha habarta ahayd ayaa kala hagaajinaysa, waxyaalahay meel dhiganaysaa, dhinaceygii wax dhidhigataa. Marka waxaa waaye marka hagaajisanaya ay saacideynaysaa. Sida arkaysiinba dharka waa soo bogay, waxaa waaye waa soo laalaabay, meesha waa iska tirtiray, waa iska kala hagaajiyey. Waqtiga kusoo gaara videoga ku wacnaada, isku soo wada duceyna meel Allah meesha aad joogtiin. Nadaafatul iimaan ayaa la dhahay, sida arkaysiinba nadaafada lagu dadaala caafimaad qabtid. Wakaasayto haddii alaabahayga yaryar iska soo dhiganaya iyo wixii diracyaasha oo la isticmaalo caliyada eh oo la isticmaalo guri jooga iska eh, wixii kalena gooni ayaa u dhiganaya. Boorsadaas yarna waxyaalahayga ayaa igugu jiraan oo muhiimka ah. Kayd hala lahaada asxaabey. Kabacdi waa soo baxay, haf iyo balwandhe, waa laisnafaqeynayaa. Ndizi iyo waxaan hayay caano boodha, waa soo shiidanayaa. Wax allay waxa haysatid oo ku diidaya malaha. Waxaa waaye hadda i cunaa la dhahaa, wax kastaba laisnafaqeeya. Kabacdi qada yar ayaa kasoo tuuranayna, waa shiidanay. Markaa shiidanana waxyaala allay waxaa haysatid ku darsani. Waa soo baxay, loos yar ayaa ku darsanay. Kabacdi markaa cabnay ani iyo ilmaha, qadadan yar ayaa kasoo tuuranaynaa. Sida arkaysiinba bariiska biyo ayaa la dhigay inta aan jikooney kasoo bixin. Hadaayoota biyo la dhigay, biyaha ayaa hadda ka miiray. Kabacdi wixiisa qashimihiisa ayaa iskugu geeyay, waa biyey. Biyaha intay ka baylahayaan ayaa sugaya. Markay biyaha baylahaana waa ku darayaa. Sida caadada iyo dhaqankeed qof walbo bariis karis wuu aqaanaa. Maanta waa Axad, qof walbaba ciduu joogaa. Marka waxaa waaye wax yaroo macaan badan ayaa kasoo tuuranaynaa. Isla socod wanaagsan. Fadlan like taa iga hilmaamin inta dhex mushaaxaysa videogeyga. Ay hadii.
Qadadeena saan ayay kusoo baxday, waqtigay kusoo gaartaa ku wacnaata ileeyahay. Anakana hana daawa hanooga dhig, intaan haysanin Allah ha siiyo, inta haysatana Allah u barakee. Intaa ku kulmi doona video lamid fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.